Ku aadanaa dagaal khaldan buu ahaa ninka qaba, anigaa dood ka qaba. Kulli waa kadaabiin, waa muftariin, ama culamo ha noqdeen ama caama ha noqdeen. Hal qoys oo Soomaaliyeed oo ina Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo. Ama Ogaadeen ha noqdeen, ama Harti ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen. Hawiye wax fiican baa kamaana soo gaadhin. Warkaa maad ogtihiin dagaalkii halgankaa uu waday oo Soomaaliya uu la galay in Cabdilxasan ama rag uu ku laayay ama geel uu ku qaaday ama lagaga qaaday, wuu khaldanaa ninka odhanaya ha ii sugo. Waa nimaan diinta aqoonin ama taarikhda la soconin wey. Labadaa mid un wey. Waa nimaan taariikhda sayidka iyo wixii dhacay aan xaqiiqo u haynin ama aqoon darro ay hayso. Waxaa soo raaci kara caamay faara qabiil qabyaalad ay hayso, caamay ee qabyaalad hayso. Beenta iska daaye. Mulaaxadaad diineed oo caqadi ah ama fiqhiyaad ah oo asagu aaminsan anugu waan ogahay, oo masale tawasul buu qabay bijaahi alambiyaai waarusul, waana bidcu cindana, laakiin kufri ma aha. Waxaa idinkala hadlay waa maxay? Waajihaadkiisii idinkama hadlaya howlaha kale ku wareegsanaysaan. Halgankiisu ku aadanaa dalka Soomaaliyeed in iyo Etoobiya in la xoreeyo Xabashi iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo dabadhoonkoodii laga xoreeyo, 100% buu ku saxnaa. Hal qadiyad iyo go'aan u qaato ku khaldamayna ma jiro. Ninka hawshaa muran ka qabana aniga ha yimaado, ninaan kala doodaan diyaar u ahay. Inuu beenaaliyahan uu caddeeyo ama uu jaahil yahay, warkaa iska cilaaliya. Caamada daalimiinta fajarada ah ee culummada iyo mujaahidiinta lagu diray yaan la horboodin ninkuu culummo ah. Haa, sayidku waa fiicnaa, laakiin qabaa'il bu qabaa'ilkee maxay ahayn? Qabaa'ilku maxay ahayn? Soo sug.
Odaygan aad sheegtay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa loo bixiyaa mucaskaraadka meelaha ay Al-Shabaab wax ku tababarato. Waxaa la yidhahdaa Daraawiish baa la yidhahdaa meelaha ay u bixisaa. Guutooyinka Daraawiishta wax qarxisa, Muqdisho qarxisa, ayay Al-Shabaab samaysatay. Dadka waxay ku tashkiilisaa sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kurka uga jari jiray, kurka uga jaro, isku qarxiya. Adiguna waxaad soo dhex hor fadhiisatay dhallinyaro Shabaabaad soo hor fadhiisatay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baad u ammaanto, tiri gaaluu la dagaalamayay. Qarnigaa dhane uu dagaalamayey 21 gaal baa la dilay. Waxaa kaloo la dilay 300,000 oo Soomaaliya. Weliba hadalkaygu hadduu kulul yahay, raaligelin baan kaa siinayaa. Mar dambe uma noqon kartid. Waa qalad weeye, waa qalad toosa weeye. Waad u badheedhay. Nin argixisaa buu ahaa. Fikirkiisiibaa ilaa maanta Muqdisho lagu qarxinayaa, ummadda Soomaaliyeed lagu laynayaa. Dhiiggooda uu hore ugu bannaysto ugu laayey. Fikirka ugu qarriban buu Geeska Afrika keenay.